Maanta wasaaradda isgaarsiinta waxay go'aan ka soo gaadhay inay ruqsaddii isgaarsiinta kala noqoto laba shirkadood oo bixin waayey canshuurihii iyo lacagihii kale ku waajibay, oo ay uga horeyso lacagta bixinta ruqsadda isgaarsiinta ama liisanka isgaarsiinta haysteen. Labadaa shirkadood oo kale ah Nation Link Telecom iyo African Online. Muddo sanad iyo baraan u yeedhnay, jaraa'idka waanu ka baafinay, idaacadda laftigeeda waa laga baafiyey. Iyaga maamulka labadaa shirkadood waxaan u qornay waraaqo toosoo aan xafiisyadu ku hagaajinay, ugu yeedhinay inay yimaadaan iskana bixiyaan waxaa ku waajibay ruqsadda ah. Siduu qoraya xeerka isgaarsiintu, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay kala noqon karto ruqsadda shirkaddii isgaarsiin ee kasoo bixi weydaa shuruudaha lagu siiyey. Iyadana waxaanu dib habeyn ku samaynay shirkad la yidhaha Golis Somaliland oo iyaduna liisanka haysata, oo aanu iyadana liisankeedii dib habeyn ku samaynay. Marka si guud waxaan u sheegayaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkadii kasoo bixi weyda shuruudaha ruqsadda in lagala noqon doono. Baryahan dambe waxaa soo batay oo waddanku soo batay in la jebiyey amarkii dowladda, sharcigii dowladda soo saartay in $100 wixii ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland oo keliya. Waxaan uga jeedaa mobile moneyga. Marka cabashooyin fara badan baan soo gaarayay, meelo kala duwanna way ka imanaysay. Marka waxaan sheegayaa shirkadaha inay si deg dega ay jebinta ay jebiyeen ay uga noqdaan. Kolley digniin cadna oo formal aan ugu qori lahaa, lakin imika warbaahintaan usii marinayaa. Waxa weeye, waxaa laga doonaya shirkada isgaarsiintu markay qalabka lasoo degayaan ay wasaaradda lasoo xidhiidhaan, inay u hoggaansamaan waajibaadka wixii ku waajibay xagga cashuuraha iyo fiiyada kale laga doonayo liisamada shirkadaha isgaarsiinta, inay sidoo kale taawarada ay la soo socodsiiyeen wasaaradda intaanay aanay hirgelin ama aanay dhisin taawarada, iyo si guudba shuruucda kale ay wasaaraddu ku maamulayso isgaadhsiinta. Marka shirkad walba iyo ganacsade walba oo ku haystaa ruqsad, shuruudda ay wasaaraddu u dhigtay ciddii kasoo bixi weyda, sida uu noo ogol yahay xeerku, waanu kala noqon doonaa. Sababto nimaan qaranku wuxuu ku lahaa aan bixin diyaar u hayn, isla markaana ganacsigii dee uu shaqaynayo, ganacsigiisa uu furan yahay, dee wax istimanaya maaha. Marka sababta ugu weyn waa taa weeyi iyo madax adayg. Saan sheegay, jaraa'idkaan ku qornay, waan u yeedhnay, idaacadda laga baafiyey, tiraba waraaqo toosaan ugu qornay inay yimaadaan oo xataa hadday cabanayaan. Way jiraan shirkadaha kale laftigooda waxyaaba badan ka cawdeen, way noo yimaadeen, waanu la eegnay wixii suurtagal aynu la qaban karno. Kolley dee waad iska ogto, waxaa jira culaysyo fara badan baa haystay shirkadaha isgaarsiinta laftigooda, laakiin marka ay shirkadda kuuba iman weydo, ay maaragtay ganacsigeediina ay sii wadato, waxay ku shaqaynaysaan uu yahay sharciga ay siisay wasaaraddu. Albaabka wuxuu ugu furan yahay dadka adeeg uu qabanaya waa sharciga ay siisay wasaaraddu. Marka dee waa inaad kala noqon uu noo ogol yahay. Marka taas anu wax cusub ma samayn, xeerarkii iyo awoodda ay leedahay wasaaraddu ayuun baanu dhaqaajino oon aan hirgelinay. Weliba sidaa wax badan baanu isleenahay waad qaban lahayde, laakiin waxaana hortaagan caqabad xagga dhaqaalaha. Waddanka inuu waddan yaroo soo koraya. Iminka haddaanu awood leenahay, waxaabaanu ku aamin waxaa ka mid ah in mobilada soo gelaya oo kale waxaa jira qaar badan oo la yidhaa nooc la yidhaha counterfeit, waa qaar tuugaa oo caafimaadka dadka waxyeelaya. Dadku inta badan waxay ka cawdaan taawarada. Waxaa kaloo isna kasii daran taawarka dee waa mobileka weeyi. Marka haddaanu iminka heli lahayn qalab meelaha ay kasoo degaan mobilada, ama airport ha noqdaan ama dekad ha noqdaan, quality-ga lagu baadho, sida dawada iyo cuntada iyo waxa kale qalab kale ku xidhan nolosha bani aadamka tahay in loo hubiyo, ayaa electronic inuu yahay loo hubiyo. Marka waxaan uun ku dadaalnay inta yar aynu haynay miisaaniyadda yara kooban inaanu maaragtay dhaqaajino. Weli haddaana wax badan baa noo harsan. Kolley waxaan rajeynaa in muddo ay noo hirgasho. Marka wasaaraddu hawlweyn bay haysa.